Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo loo gudbiyey mooshin deg deg ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka falceliyey magacaabista Kabatukude, Ruto oo tallaabo culus qaaday iyo Odinga oo ka hor yimid weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rose oo jawaab la'aan aan noqon doonin, waa sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab oo Shabeellaha Dhexe ku dishay 10 qof oo shacab ah oo ay ku jiraan waayeelo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegantahay 3da bisha Diseembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaa saaka 5tii aroornimo ku geeriyooday Sheekh Cumar Xaaji Cali oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, arday badanna baray diinta Islaamka qaybaheeda kala duwan. Sheekha ayaa shalay oo Jimaaca ahayd ku soo booday xanuun, kadibna saakayto 5tii aroornimo wakhtigiisa ku eka. Sheekhaha ayaa waxaa janaaso loogu tukaday xerada qaxootiga ee Xagardheer, gaar ahaan xaafadaha Eten iyo F10 garoonka u dhexeeya, waxaana ka soo qayb galay kumanaan qof oo isugu jira culmo uldiin, dhalinyaro, qaybaha kala duwana bulshada ku nool xerada qaxootiga ee Xagardheer. Geerida sheekha ayaa waxa ay taabatay inta badan bulshada ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab sida Xagardheer, Ifo iyo Dhagaxley. Ayaa waxaa lagu aasay xerada qaxootiga ee Xagardheer. Sheekha ayaa waxa uu dadka diinta ku bariyey xerada qaxootiga ee Xagardheer intii uu ku sugnaa, waxaana inta badan warar hoose ay sheegayaan in sheekha uu xeryaha qaxootiga ku sugnaa 20kii sano ee u dambeysay. Haatana Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta ku guulaystay in ay gudbiyaan mooshin deg deg ah oo ku aadan xaaladda dalka, gaar ahaan amniga guud ee waddanka oo haatan maraya meeshii ugu xumayd. Ilaa 22 xildhibaan ayaa saxiixay mooshinkan, kuwaas oo ku dooday inay muhiim tahay in laga hadlo amniga dalka, maadaama xaaladda waddanka ay marayso meel halis ah. Ajandaha kulanka ayaa markii hore ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka korontada, kaas oo ay xildhibaanadu dalbadeen in dib loo dhigo si looga hadlo amniga guud ee dalka. Ugu horreyn, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga ku oggolaaday in ajandaha kulanka lagu soo daro ku doodista mooshinkan oo ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka. Ilaa 44 xildhibaan ayaa ogolaatay mooshinka, kuwaas oo u codeeyey in laga doodo, waxaana diiday hal mudane, mana jiro wax ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoonka Golaha Shacabka. Mooshinka xildhibaanada ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada Muqdisho ka dhaceen weeraro qaraxyo ah iyo daliil qorshaysan. Dhinaca kale, waxaa haatan dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka falceliyey magacaabistii Yuusuf Sheekh Ciise Kabakatukude oo ay mar kale kooxda Al-Shabaab usoo magacaawday gobolkaasi. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Feri oo ka mid ah xubnaha ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa sheegay in Kabakatukude uu tikid usoo goostay filin dhammaaday. Yaasiin Feri ayaa sidoo kale xusay in uu eedsan doono wixii dhibaato ah ee uu horay u geystay, maadaama uu sii dhammaanayo wakhtigii Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Dhankiisa, xildhibaan Yuusuf Kabaale oo isna ku sugan deegaanka Nuuq Dugle ayaa ugu baaqay shacabka inay hubka qaataan iskana dhiciyaan Kabakutukude iyo Al-Shabaab. Kabakutukude oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa mar kale Al-Shabaab gobolkan u soo magacowday, wuxuuna bedelay nin ka soo jeeday Baay iyo Bakool. Dadka siyaasadda u dhundaloola ayaa aaminsan in magacaabista Kabakatukude ay tahay siyaasad cusub oo ay Al-Shabaab ku doonayaan in ay uga hortagaan kacdoonka shacabka ee haatan ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Dowladda UK ayaa ku dhawaaqday taageero dhaqaale oo ay siinayso dowladda federaalka, taasoo wax looga qabanayo arrimaha bini'aadamnimada. Taageeradan cusub ayaa waxaa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha horumarinta UK Andrew Michael oo maalmo ka hor booqasho ku yimid Muqdisho kadib la kulmay madaxweynaha. Andrew Michael ayaa shaaca ka qaaday in 6.7 milyan oo yuuro oo ah maalgelin gargaar biniaadantinimo ay siinayso UK dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lacagtan ayuu sheegay in wax looga qaban doono horumarinta caafimaadka, nafaqaynta, adeegyada biyaha, gargaarka aqabbeelka cuntada iyo taageerada dhibanayaasha xadgudubka ku salaysan jinsiga. Sidoo kale, 1.7 milyan oo gargaar ayuu sheegay in UK ay uu ku taageerayso sanduuqa gargaarka ee Sacuudiga si looga caawiyo barnaamijka cuntada adduunka ee Soomaaliya.
Iyo 3.8 milyan oo qayb ka ah taageerada lagu horumarinayo habnololeedka xoolodhaqatada si ay u helaan adeegyo maaliyadeed iyo caymis ka dhan ah abaaraha. Dhanka kale, waxaa jirta 3 milyan oo geni ah, taas oo horey loogu dhawaaqay golaha loo dhan yahay ee Qaramo Midoobay si looga taageero sanduuqa dadweynaha ee UNFPA. UK ayaa ka mid ah dalalka reer Yurub ee taageerada siiya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ka caawisaa dhinacyo kala duwan. Si kastaba, ulajeedka taageerada cusub ayaa ah sidii wax looga qaban lahaa abaaraha, cuntayarida, rabshadaha ku salaysan jinsiga iyo kor u qaadidda adkaysiga cimilada, iyada oo la gaarsiin doono in ka badan 480,000 oo ka mid ah dadka ugu nugul ee ku sugan dalka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa shaqada ka joojiyey afar ka mid ah guddiga doorashada oo diiday in ay taageeraan guushii uu ka gaaray doorashadii bishii Agasta ka dhacday dalka Kenya, sida ay madaxtooyada sheegtay Jimcihii, wuxuuna sameeyey guddi baaritaan ku sameeya haddii ay habboon tahay in xilalka laga qaado. Tallaabadan ayaa dagaal cusub u furtay dowladda iyo mucaaradka, waxaana ay timid kadib markii baarlamaanka Kenya uu Ruto ka codsaday inuu sameeyo dacwad ka dhana xubnaha guddiga doorashada ee kala ah Juliana Cherera, Justus Nyaga, Irene Masit iyo Francisco Wanderi. Raila Odinga, hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga ah ee sida dirqi ah loogu guulaystay doorashadii Agasto, ayaa ku gacan seeray tallaabadii uu Ruto ka qaaday xubnihii diidanaa natiijada doorashadiisa. Dibadbaxa ugu horreeya ayaa ka dhici doona Nairobi 7da Disembar, halka kan labaadna ay qaban doonaan 12ka Disembar. Xafiiska Ruto si deg deg ah ugama jawaabin markii wakaaladda wararka ee Reuters ay wax ka weydiisay eedayntan. Mid ka mid ah guddiga, Justus Nyaga, ayaa sheegay inuu is casilay, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha. Afarta xubnood ayaa qabtay shir jaraa'id oo barbar socday kan guddoomiyaha guddiga doorashada bishii Agast 15keedii, waxayna sheegeen in aanay qayb ka noqon karin natiijadii sida tooska ah telefishinka ay kaga dhawaaqeen guddoomiyaha iyo laba xubnood oo kale. Muranka ayaa u gudbay maxkamadda sare, taasoo taageertay doorashadii Ruto, waxayna diiday doodda ayay 40 xubnood soo bandhigeen ee ku saabsan habka tirinta codadka. Xogana helna ayaa sheegaysa in dowladda federaalk Soomaaliya oo ay qorsheynayso tallaabada ku habboon ee ay qaadi lahayd kadib weerarkii dableyda Al-Shabaab ka tirsan ka geysteen Hotel Villa Rose oo magaalada Muqdisho ku yaala. Hoteelkan oo madaxtooyada qaranka ka xiga dhanka degmada Boondheere ayaa ku yaala goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ka tirsan xindaabka xarunta Villa Soomaaliya. Weerarkan ayaa intii uu socday waxa uu saameeyey dhaqdhaqaaqa madaxtooyada qaranka iyo dhismooyinka kale ee hay-adaha dowladda ee halkaasi ku yaala, iyadoo uu hadalhayn xoog lehna ka dhex dhaliyey qaybaha bulshada. Dadka wax ka qora baraha bulshada ayaa su'aal geliyey sida lix nin oo Shabaab ka tirsan ugu suurtagashay inay ku gudbaan baraha kontarool ee lagu hubiyo amniga hoteelkaasi oo muhiim u ah qasriga madaxtooyada, waana xilli wadooyinka hoteelkaasi soo gala ay markii horeba u xirnaayeen amniga madaxtooyada. Weerarka ayaa intii uu socday waxaa dableyda ay si gantaalaha garbaha lagu tuuro ku garaaceen gidaarka madaxtooyada. Wadooyinka iyo isgoysyada kale ee ka baxsan madaxtooyada waxaa yaala baro kontarool oo amniga gaadiidka iyo dadweynaha lagu hubiyo, iyada oo dadku ku adag tahay in si caadi ah isaga kala gudbaan. Dadka qaarkii ayaa qaba aragtida inaanay Shabaabku weerari kari lahayn goob amnigeeda sidaasi loo ilaaliyo haddii aysan jirin gacan gudaha ah. Ma cadda nooca ay jawaab celinta dowladdu noqon doonto, lamana garanayo haddii saraakiil ay xilkooda ku waayi doonaan iyo haddii kaleba. Intaas aynu ku saafmeerin warkaad kala socoteen telefishin Kasbi TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.